Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey howla horumarin ah oo lagu ballaarinaya garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado ay ka socota garoonkaasi, ayaa wafdi isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo qarbajoog waxay kormeer ku tageen garoonkaasi. Qaybta baakinka iyo qaybo kale ayaa ka mid ah qaybaha ugu badan ee xilligan ay shaqadu ka socoto, waxaana shaqada xilligan ka socota garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado gacanta ku haya kambaniga Brothers Company. Mas-uuliyiinta kormeerka ku tegay halka shaqadu ay ka socota ayaa soo dhoweeyey shaqada socota, waxayna sidoo kale sheegeen in ay ka qayb qaadanayaan howlaha lagu ballaarinayo garoonka diyaaradaha. Daahir Maxamed Cabdille oo ah maareeyaha garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado ayaa ugu horreyntii ka warbixiyey halka ay marayaan howlaha ballaarinta ee garoonka diyaaradaha Cadaado.
Haddaan ka warramo ballaarinta airboortka, waa ujeedaan ballaarin aad u weynaa ka socota oo ah dhanka baakinka iyo facing lagu xiraayo baakinka iyo maaragtay inta dhadhow oo hadda aan ka gaarno, waana socon doontaa insha Allahu kariim baahintaasu, waana mid aad muhiim u ah. Waxaana maaragta nagala qayb qaadanaya jaaliyadaha, ganacsatada iyo kambanigii ku hayey gacanta markii horeba oo Brothers Company. Waana dhiirigelin ay ka heleen markii uu madaxweynaha qaranka Soomaaliya uu dhagax dhigay airboortka Cadaado International Airport iyo awal horeba ayagoo horumarkii soo taagnaa. Marka sidaa ujeediin, aad iyo aad waxaa ugu socda ballaarin aad u weyn.
Farxaan Maxamed Dhoore oo ka mid a qurbajoogta Soomaaliyeed ayaa soo dhoweeyey howlaha ballaarinta garoonka diyaaradaha, isagoona uga mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay howlahaasi.
Oo aan maanta aragno shaqada baaxaddan leh oo sidaan u quruxda badan inay ka socoto, inaan maanta markhaati ka nahay ayraboorka weyn ee degmada Cadaado. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay runtii xaqiiqatan, mana aanaan rumaysanayn haddii aanan joogi lahayn in shaqo baaxaddan leh oo sidaan u qurxoon ay deegaanka ka socoto. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaya intii ka qayb qaadatay.
Xildhibaan Maxamed Xasan Cadde oo ka mid a baarlamaanka Galmudug iyo wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ee Galmudug Cumar Maxamed Diiri ayaa dhankooda u mahad celiyey kambaniga Brothers Company ee howlahan ballaarinta gacanta ku haya.
Oo ah airport hadda shaqo aad ay ka socoto oo ay ka wadaan walaalaha company. Aad baan u soo dhoweynaynaa maadaama aan nahay xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug, dadkii deegaankana aan nahay. Waxaanu kurgelaynaa inaan ogaano maanta shaqada ka socota halkan. Halkan shaqada ka socota waa shaqo ballaarin ah oo airportka lagu samaynayo.
Walaalaha Company, si runtaana aeroboortka kan waa aeroboor Galmudug iyo deegaamada Galmudug taariikh ku leh, kana mid ah aeroboorada ku yaala Galmudug, magaalooyinka Galmudug aeroboorka ugu mashquulka badan ama aeroboorka muxuu ahaye loogu isticmaalka badan yahay. Taasna waxa ay ku timid waxa weeye waa baaxaddiisa iyo servicekiisa iyo shaqadiisa iyo qaabka loo diyaariyey. Marka ka maamul ahaan aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa shaqadan baaxadda leh oo ka socota aeroboorka degmada Cadaado.
Mubaarak Maxamuud Shaqaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.